Masaajidda gobolka Minnesota qaarkood ayaa dib loo furayaa kadib markii ay muddo u xirnaayeen cudurka COVID-19 dartiis. Ka hor furitaanka masaajidda ayaa masaajiddu waxa ay bilaabeen in ay dawada jeermiska iyo fayraska disha ku buufiyaan guud ahaanba gudaha masaajidka. Furitaanka masaajidda ayaase waxaa ku gadaaman shuruudo laga rabo maamulka masaajidda iyo dadka ku dukanayaba inay buuxiyaan, kuwaasi oo gebi ahaanba dhinac kale u rogaya qaabkii salaadaha loo dukan jiray.
Wax badan baa horta isbedelay, Maxamuudow, oo sidii hore loo tukan jiray, sidii masaajidda loo iman jiray, waxyaaba badan baa isbedelay. Layman loo sameeyo cusub oo 6 tallaabo laisu jirsan doono. Sidoo kale albaabka marka laga soo gelayo in temperatureka la cabiri doono, qofka soo gelaya in face mask inuu xirto laga rabo, qof walbana inuu salligiisa ama sajaayadiisa si u yaqaanaba uu la yimaado. Marka waxyaaba fara badan baa isbedelay sidii horey masaajidda loogu yaqaanay.
Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Minnesota waxay masaajidda iyo goobaha cibaadadaba u gudbiyeen in 50% oo keliya la ogol yahay inay masaajidka soo galaan markiiba, iyadoo laga qiyaas qaadanayo tirada guud ee uu masaajidku qaado.
Dadka horta halkii mar meeshan soo geli doono waa 100 qof weeyaan. Sida dabcan lagu iman doonana waa first come first serve, hadba qofka usoo horeeyo yaa iman doono. Dad baa albaabka taagnaan doono salaad walba. Masaajidka waxaa la furi doonaa gudihiisa 20 daqiiqo salaada ka hor la furi doonaa. Marka dad baa albaabka taagnaan doono oo dadka soo dhoweyn doono, yani hand sanitizer, qofkii maaskiisa qaba hubin doono, salligiisa inuu wato, waxyaabahaasoo dhan samayn doona. Marka markii iqaamada la gaarana albaabada waa la xiri doonaa, insha Allahu tacaala.
Masaajidda ayaa haatan waxaa ka bilowday dadaallo lagu nadiifinayo ka hor inta aan dib loo furin. Masaajidda Abubakar iyo Ummatu Islaam oo aan tagnay ayaana waxaa ka socday howlaha buufinta iyo jeermisdilka. Shirkadda Cleaner Enviro ah, shirkaday leeyihiin dhallinyaro Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay buufisay ku dhowaad 10 masaajid oo badankoodu ay berri howlahooda shaqo dib u bilaabi doonaan.
Buufinta masaajidda buufinayna waxaa waaye waxay dilaysaa wixii hadda hawada ku jiray ama looga shakisanaa. Mana ah kumana koobna cudurkan COVID-19-ka bas, laakiin waxaa kaloo soo raac wixii hargabka keeni jiray, cuduradii kale liska kala qaadi jiray, cudurada faafa, waxyaabahaasoo dhan ayaan buufinaa. Mana ahan wax hadda ku kooban waqtigan. Intii sanadkan ka hor waa waxaan qaban jirnay, waana waxaan sii wadi doono.
Inkastoo badi la qaaday xanibaadihii uu keenay cudurka COVID-19, haddana dhinaca kale waxaa saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan in cudurku uu meelaha qaar soo laba kacleeyey, waxaana taasi ay keentay in madaxda masaajidda qaarkeed ay ku booriyaan waayeelka Soomaaliyeed iyo dadka nugul inay guryahooda ku cibaadaystaan, sida uu ku baaqayo imaamka masaajidka Ummatu Islaam, Sheekh Axmed Taajir.
Dadka waayeelada waxaanu kula talinhaynaa ama xanuunada qaba inay guryahooda Ilaahay ku caabudaan. Sababtuna waxaa weeyaan caafimaadka lama soo qof dhintay lama soo celin karayo. Marka caafimaadkooda dartii ayaan leenahay, walaalayaal, guryaheenna ku cibaadaysta. Haddaad iman haysaanna salaadaha shantoo zaxmadu ay yar tahay imaada, laakiin jimcada guryaha iska jooga.
Goobaha weesada iyo musqulaha masaajidda ayaa gebi ahaanba xidhan, waxaana madaxda masaajiddu ay ka codsadeen jameecada in qof walibaahi uu gurigiisa ka soo weysaysto. Dib u furista masaajiduna waxay la imaanayaan dhaqanno cusub oo aan abid hore uga dhicin masaajidda. Halkii isu soo dhowaada la odhan jiray iyo safka sima, waxaa haatan beddelaya kala fogaada oo 6 taako isu jirsada.